Waay Ridwaan, weli waan kusii soqonnaa. Waxaad moodaa barnaamijkuna inu maad aragtay si xaladu leeyahay, waana mawduuc taagan waqti xaadirkan. Haddii aynu eegno maanta isjacaylkii iyo maad aragtay aan idhaahdo guud ahaan bulshadeenu ma dareentaa isjacaylkii iyo xidhiirkii rasmiga ah ee qaraabada?
Iyo ha weli dad kuma wada dareemaane, inun baa dareenta. Tusaale ahaan oo kale, qofku hadduu iska jecel yahay, iska qaraabo jecel yahay, iska dad jecel yahay, qof yacni iska wada galgacal hadduu yahay, waa dadka ugu badanaya waxa weeyaan dareema in waalidkiisa xiriiriyo, qaraabada kale xiriiriyo. Ma waalidkiisa iyagu labada waalida ku dhalay waa shuur weyn taas, iyo taas waa bilaa hadal, waa geed go' taa iyada ma jiri karto, kuma dhacday xataa.
Aad iyo aad.
Laakiin caadiyan qaraabada kale dad waxaa jira iska qaraabo jecel, aad u xiriiriyo oo u tagtago oo ku wanaagsan. Laakiin haddana qofkaa xiriirinta qaraabada sidaa yani u dareensan u doonaya kama helo intuu isagu bixinayn. Laakiin oo nin markuu soo galo guriga la dhahaa hebel baa yimid, muxuu soo doonay talo, iyo qof hadduu soo garaaco yani sidii qof wax kaaga baahan dee qof baa baahidu markuu dad qofku baahan yahay baahi kugu soo noqnoqdo maaragtay waa la dhaca. Isaguna waxba kaa baahan, qaraabadiisa xiriirintiisu ku wanaagsan tahay, haddana qaraabadu kama hesho qofka aad kugu soo dhidho. Xagga waqtiyada qaar qofka soo booqo waa inta lala soo hadla la idhaahdo hebelow aad baad u qaldan tahay, maxaad hebel iyo hebel usoo noo soo booqan weyday, maxaad noo soo garaaci weyday, maxaad noo soo xidhin weyday. Qaraabadii waqtigaas ma jirto. Kol hadaad ku shanshan noqoto 900 jeer garaacdo lagu weydiin la odhanaya korta kale muxuu iga soo garaaca. Haddii xaafadda aad ku shanshan noqoto, tusaale ahaan oo kale imika guriga habluhu joogaan oo kale, haddii inanka qaraabada ay dhowr jeer tago, xisaab waxaa laisku dhufanayaa ah labada inankan xisaab kala wada. Waxaa laga yaabaa guriga aad joogto hablihiina kula dhashay in laba iyo xabad aad aad isku wanaagsanaataan oo yani aad isku xidhiidhisaan, isku xan sheegataan caadi. Xaggii qaraabadu arrinkaa u dhigi lahayd ee odhan lahayd waa dad walaala ah ma jirto. Waqtigaa waxaa la odhan laga yaabaa inanka inanta walaalihii inay meel wada seexdaanba, laba walaala kala dhalaadee doonaan shaqa iskuma laha oo waa dad iskayba, laakiin hadda meel bay wada seexaneen, galgacalka iyo maxabadii xumaantaan ku dhex jirin dee. Iminka iska daaye, haddii aad isku daydo inaad qof walaasha amba in walaalkeeda soo garaacdo, waa laba qof wax ka dhexeeyaan, xiriir baa barta dhex yaala, waa la kala ilaalinaya, xisaabta halkaasay ka bilaabanaysa. Marka qaraabadu waxaa u dareema un qofka maxabadii, galgacalkii, wanaagiis waxaa sii dilaya un markuu arko feedback ka soo noqonaya cidan uu aadka u jecel yahay, rabo in la wadaago waqti.
Waay, weli waxaan raadinaynaa waxa qaraabada ka maqan. Hal qodob oo ugu weyn ama laba qodob oo ugu waaweyn oo aynu odhan karno weli qaraabada wuu ka maqan yahay ma jiraan?
Iyo qaraabada waxa ugu weyn
marka loo eego weliba haddana xidhiidhinta qaraabada caadiga.
Iyo qaraabada xidhiidhinteed waxa ugu weyna ka maqan waa calool xaadhnaantii. Waxa calool xaadhnaan la idhaa meesha ma taalo. Qofka hadduu caloosha wax kugu hayo amba waalidka wax ka tabto amba si kale isagu aad si ay isku khilaaftaan marna aad wax iskugu timaadaan, qofkan haddii uu point yar kuu hayo, caloosha kugu hayo, ni waxaad moodaa xataa waqtiyadii hore qaraabada waxa ma yaqoonin. Qofka wax kaa tabanaya intuu siisa ku yimaado kuwanaya waxa waxaas adigu haysaa iga dah. Qaraabada waqtiga laakiin waxay sameynaya caloosha ku guntaya. Kadib waxaan meesha ka maqan calool xaadhnaanta meesha taallo, qofkan isku laab xaadhan tihiin, aad caadi isku tihiin, lagama yaabo qofkan inuu dhibsado yani ficiladaada oo qof wax kuu sheegay weeyaan oo waa qof wax kula wadaagay. Laakiin qaraabada waxaan anigu leeyahay un waxaa ka maqan ugu weyn waa laab xaadhnaantii, waayo maba laab xaadhni bay ka dhantay.
Waay Ridwaanow, dhanka caruurnimada aynu imanana, inkastoo aynu marka horena soo carabaabno, caruurnimadii hore maxay kaga duwan tahay caruurnimada maanta? Kolley Ridwaanna caruur waa dhalay, soo ma saxseen?
Sax.
Waa xaasle.
Or.
Marka maxay kaga duwan tahay caruurnimadii hore maanta caruurnimadan taagan?
Iyo caruurnimadii hore ee ilmuhu markuu dhasho wuxuu ka dhalinaya family dhammaystiran. Ilmuhu markuu dhasho family dhammaystiran buu ka dhalinaya oo guryo kale waan kule guryaha kale waqti u helaya kusoo nasto, waqti kusoo qaato. Yani caadi bay ahayd, aad bay u fududayd. Laakiin caruurnimada waqtigan waxaa ka dhiman xataa kuwan dhalanay dhow family isku duuban oo caadiyo fiican oo yani odhan karaya dee way isku weynayahay, way fiican yihiin. Waqtiyada carruurta imika waqtigan joogtaa kamay dhalan. Waxaanay uga dhalanin waqtiga hore carruurta family buuxay ka dhalanaysa, waana ku sheegay waalid iyo cid walba loo family loo soo boqon isku imanayo. Laakiin waqtigan carruurta dhalanaysa family buuxa kama dhalanayaan. Waxaa laga yaabaa waalidkooga ay la joogaan ma ahee in muddo kadib ay abti amba habartood bartaan. Laga yaaba in adduunka xataa mararka waqtiyada waqtiyada badan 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 kadib oo dad waaweyn noqdeen ay isweydiiyaan. Waqtigaan ilmuhu markuu dhasho ilaa markuu caqliyeysanayo cid baa la joogtay, cid baa waalid u ahayd, cid baa garab joogtay, cid baa isbaranayeen, yani cid bay waqti wada qaadanayeen. Laakiin iminka carruurnimada waqtigu ilma 5 jir 4 jir la odhanaya waa eedada iyo habarta labada qof. Ya, marka carruurnimada waqtigani waxay kaga duwan tahay carruurta hore. Carruurta waqtigan family buuxa kamay dhalanin, family nool, family joogo buuxa haddana jooga kamay sii wada dhalan oo kuma dhex jiraanba.
Daban waa muhiim, waa arrimo xasaasiya. Waxaanan arkay anigu caruur badan oon garanayn habooyinkood ama eedadood ama adeeradood ba aan garanayn. Qaarkood aana is arag baaba jira oo muddo kadib la isbaro inay haddana isdhaleen ama waalid isku yihiin, waana waxyaabo iminka taagan. Waay markaan u eegno waqtigii hore, ciidaha iyo munaasabaduhu sidee ahaan jireen?
Waqtiyada hore ciidaha iyo munaasabaduhu way ka qurux badnaayeen imika. Imika waxaa laga yaabaa inta la kaxeeyo, waalidkiisu kaxeeyaan, in meelaha playgroundka lagu soo ciyaaray, meelaha la geeyo. Yani family loo tegaya ma jirto, amba xurkufa reerkii dhex kala dhex taala isuma tegayaan, amba yani iska bedelasho sidii hore umaamo. Laakiin waqtigaa ciidahoo kale carruurta waqti bay wada qaadanaysay, familiyada loo geenayay, hooyooyinkii iyo aabayaasha carruurta kaxeeyaan bay familiyada kale loo geenayay, kuwa kale ay imanayay, waqti ba la wada qaadanayay, waa la wada ciidayay, neefafa la wada qalinay, haddii la doono waxba la wada cunayay, yani waa dad wada jooga. Marka ciidaha waqtigani aad horta uga duwan yihiin kuwii hore. Ilmuhu intuu labisto ayuu playground tegaya, deedna gurigiisa isagoo daalin buu kusoo hoyanaya, isagoon family iyo cidna aanu iman.
Waay, adiga shakhsiyan Ridwaan ahaan, fikirkaaga marka loo eego, maxaa ugu qaalisan caruurnimadii?
Carruurnimadii waxaa ku qaalisan in ilmuhu kalgacal helo.
Jacayl helo.
Ha, jacayl helo. Ilmuhu haddaanu kalgacal iyo jacayl labadiisa waalid waa iyagoo halka kasoo qubay, waa qasab in waalidkii carruurtiisa way jecel yihiin. Laakiin ilmuhu haddii uu helo jacaylka qaraabadiisa iyo familigiisa, yani waxyaaba badan buu kaga qurux badnaanaya iyo wuxuu noqonaya ilmo kalgacal kusoo koray, maskaxaan ka fiican carruuraha kale, cidu ku tiirsanay helaya, ilmo kalsooni isku qaba, ilmo aan isku arkaynin inuu keligii cidla yahay aanba joogo. Oo waxyaabaha ku qaalisan isla carruurta in waqtigan imika way u baahan yihiin.
Waay. Ridwaan, weli guntiga gabagabadii baan kusii saqanaa. Maxaad odhan kartaa ama maxaad ku tilmaami kartaa, sidee loo soo celin karaa qaraab xidhiidhintii wanaagsaneyd ee waagii hore?
Iyo waqtigan qaraab xidhintii horta way adagta si marka loo eego, waayo qaraabada waqtigan joogtaa dhammaan laga wada dhashay, si waxa way yar adag tahay in qof waan ku sheegay kuuri qaraabada waxaa ka maqan waxaa la dhahaa calool xaadhnaanta iyo laab xaadhnaanta. Qof aan kuuma calool xaadhnayn kuna laab xaadhnayn way adag tahay inaad ka dhigto sidaad adigu jeceshahay, in waalid fiican noqdo, in qaraabo wanaagsan ku noqdo, in waxyaabo badan oo fiican uu ku noqdo way ka adag tahay sidii hore. Waayo markaad qofkan isagu aanu isla saxsanayn uu arkaya marka qaar xataa inuu qalad geli karayo waalid jiro. Yani waxyaabaha laga yaab kale waxaa jirta, qaraabada waqti waxay aaminsan tahay in ilmuhu qaldami karo, laakiin waalidku aanay qaldameyn. Waalidku ma qaldami karaan, laakiin ilmuhu qaldamaya. Isagoo mararka qaar waxaa dhacaysa waalidkii kaa qaldan yahay ama qofkii waalidka ku ahaa kaa qaldan yahay, in haddana ilmihii lagu cadaadiyo, la idhahda adiga iyadoo lagaa qaldaya haddana waalid baa lagu yahay, tanaasul, waxa ma sheegan kartid, waxa ma odhan kartid, waalid baa lagu yahay, waxa ma samayn kartid. Yani cadaadis baa lagu hayaa, dhibaata lagu hayaa, yani waxyaaba badan oo jeclayn raalli ka hayn baa lagu hayaa. Haddana markaad cabasho samayso ambaad cadhooto, waxa lagu odhanayaa adaa iyadoo lagaa qaldiya haddana hebel waalid baa lagu yahay, ha samaynin. Marka way adag tahay waqti xaadirka marka la joogo in qaraabada sidii hore iyo si u dhow toono lagu soo celiyo. Laakiin talahaan waxaa wanaagsanaanaysa uun in qof kastaaba intaa yar uu haysto joogo, waayo qaraabadan de meesha guri yaro shalay la dhisay bay ka bilaabatay, sooma? Qaraabadan maanta dhisani guri laba waalid ay ka talinayeen unbay ka bilaabatay oo iyana yar unbay de waxaan ayay dadkan usoo biireen. Marka inta yar aad haysato in qof kastaa wanaajiyo. Haddii waqtigan imika anagu inagu jirno carruur yar reeraan leenahay, haddaynu wanaajino inagu qaraabadiina wanaajino, intiina yar wanaajisano, hadhow wuu tarmaya gurigaa tarmaya, qurux badnaanay, hadhow qaraabo qurux badan uu soo baxaya. Qaraabada qurux badan waxay dhali doontaa qaraabo kaloo kasii qurux badan, muddo kaloo kasii wanaagsan.
Waay. Labadeenuba dhalinyaro baynu nahay, waxaan ugu badanayna daawan doonaa waa dhalinyaro. Marka maxaad kula talin lahayd dhalinyarada maanta?
Dhalinyaro maanta waxaan kula talin lahaa uun mar haddaysan jirin fursadihii qurux badnaa iyo jaanisyadii waqtigii carruurnimadii la hayay, jiilkay weliba dee kuwii naga sii horreeyay ay hayeen. Dhalinyarta waxaan kula talinayaa uun in iyo qofna aanu cid isku tiirinin. Haddaad xidhin karta qaraabadaada iyo adigu calool furnaan iyo iska heli karaysa laabxanaan, waa caadi, waad xidhin kartaa. Laakiin waxaa qurux badan inaanu qofna aanu qaraabadiisa waxba ka sugin. Maanta qof baa waxaa isku daya, dhalinyarta kale waxaa isku dayaan banaanka markay ganacsi abuurayaan amba fursad arkayaan, adduun ma hayaan. Waxaa laga yaabaa qof qaraabihiisa intuu tago ku dhahdo, "War aniga waxba ay siinayna, imaalgeliya." Haddana waxaa qasab noqoto mar walba dhacda inaanu ilmahaasi ka helin waalidkiisa, qaraabadiisa iyo dadka u dhow oo taageeradu ka doonayo, garab istaagu ka rabo. Adduunkana inta wada dhalatay, weliba imika gaalada hore marka la eego waddanka naga wanaagsan, inagoo muslina, haddana waxay naga wanaagsan yihiin in qofka la maalgeliyo. Waxaa ninka 15 jir markuu gaadho amba gal magaalada hadduu soo tabca tabca tabca, suuqa aad u soo barto, si aad u soo cadaamo, ayaa waxa la isku dayay hantidii xaafadda dhex taal in lagu wareejiyo, la dhahdo shaqaada imika qaban karaysaa, ama in isaga la maalgeliyo, la dhahdo adigu ganacsi ku gaar abuuro.
Oo adu meel iska soo saaro, qof noqode, yani annaga naga dhex baxsan. Anu iminka Rudwaan seeranahay. Allah dee aabahay waxyaabahan ka dhaxlay ugu qurux badan leen ka helay wax ka mid tahay oo aabahay sida carruurta loo kolkooliyo, kolkoolin iyo mayac mayac iyo waxay badin. Maalinkan isku arkay inaan wax qabsan karayeen, ilmahan guursanaya aan sameeyo, guri magaalada galoon, dharka iska dhigo, shaqayso. Taladiisii maanta xumaamo way arkay, laakiin maanta marka loo eego wax badan bay tartay. Isagoo waa Axmed Seere, reer iyo nolol buu leeyahay. Aniga Rudwaan Seerana oo nolol iyo mustaqbal iyo shaqo iyo ganacsi.
Ridwaan Axmed Sanyare.
Rudwaan Axmed Seere, ha, shaqo iyo ganacsi iyo nolol ay gaaran leh. Yani shalay hadduu horboodi lahaa, magaca iga badin lahaa, weli waxaan ahaan lahaa Rudwaan Axmed Seere halkiisa taagan. Laakiin Rudwaan Axmed Seere guri iyo nolol uu leeyahay iyo ganacsi uu leeyahay meesha ku jira.
Talo waalidiintana ku socota wey.
Talo waalid ku socota weeyi. Ilmihiin haddaydan xataa waxba tiri karaynin, isku daya uun inaad si yani maskixiyan ha caqliyan aad u korisaan ood u dhigtaan, aad u muujisaan inaad wax qabsan karayo, oo tiraad waxbaad qaban karaysaa, waad shaqayn karaysaa, waxbaad soo kordhin karaysaa, heerkaad rabto waad gaari karaysaa.
ilmaha caqliyan aad u
Adduun haddaanad haynin, haddaad adduun haysanaa, isaga imtixaantaan adduun gacanta ka saaran imtixaan.
Ridwaano, maxay muhiim u tahay in uu qofku ilaashado qaraabadiisa iyo ehelkiisaba?
Iyow qaraabadii ehelkiisa qofku inuu ilaashado, waa Ilaahay baa inagu xidhay, arsaaqadii baa lagu xidhay, cimri dherarkii baa lagu xidhay, yani cidhiidhigii iyo yani inaad cidhiidhi ka baxdo ood arsaaqad fiican hesho, cimrigaaga u dheeraado, qaraabadii lagu xidhay. Haddana marka dhan loo eego, waxaad moodaa qaraabadii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegayey wax u dhow xataa inaanay qaraabadan waqtigan ma joogta aanay ahaynba. Waayo adigoo isku daya xataa inaad wixii wanaajiso, markastoo haddana aad la kulanto caqabad kale, xumaana, dhibaato ah oo yani kusii fogeynaysa, oo markastoo adiga laftirkaaga hawada kasii baxayso, yani dabeecadooda qaadanayso. Waayo waxaa la dhahaa barur baa barur qurmaysa. Marka qaraabadu qofku inuu ilaashadaa taasay muhiim u tahay. Haddana qaraabadii lagama helayo maanta in intaa ay sheeg wanaagsan ee la rabo in nolosha iyo wax badan lagu bedelo, qofkii lagama helayo. Kadib waxaa qasab noqonaysaa in qofka qaraabadii ka baxo. Ya, laakiin waxaa muhiim ah oo Ilaahay qur-aankiina inoogu sheegayna waa kan qaraabada xiriiriya leh. Ilaahay markasta oo uu ka hadlaya caafimaadka iyo cimri dheerida iyo arsaaqadaba uu kusoo xidhayo ii sheeg qaraabadii.
Haddii aan odhan lahaa Rudwaan waa nin dhalinyaro, nin shaqaystaa, nin xaas leh, haddii aan odhan lahaa isaga dhiggiisa, weliba qaraabada marka loo eegayo, hal fariina dir oo bulshada u dir, maxay noqon lahayd fariintaas?
Bulshada hal fariin aan urdu ahaan u diran dhigayga u dir lahaa waxa weeyaan in qaraabadan aynu maanta haysano hadday xun tahay inaad sidoo kula socotaan, intaad wanaajin karta, intaad wanaajin kari weydo, galgacalkii iyo wanaagsan kari weydo, sida iyagoo kula socdaan unaad ula socoto. Ilahayna markhaati ku yahay. Qof markuu wanaag rabo haddana ibnu arkayo, iyadoo qaraabada wax la dhaha haddana ku xumaynaysa, ayuu Ilahay leeyahay haddana xidhiidhiya. Qofka qaraabada xidhiidhiya, yani qofkan leeyahay qaraabada xidhiidhina waa ka qaraabadii xumaynaysa xidhiidhinaya. Taasi waa talo in qofka haddana qaraabadiisa iyadoo xumaynaysa oo wanaagsan haddana xidhiidhiyo. Waa midda labaadee, talahaan waxaan dhalinyarta siinayaa nuun in noloshooda khaaska ah iyagu leeyihiin iyo qaraabadooda kala saaraan. Qaraabada wuxuu waalidnimay galgacal iyo maxaba haddii aad ka heshay dadka weydaba gaar kaaga hadan, noloshaada khaaska ah iyo mustaqbalkaaga iyo waxaaga danahaaguna ay gaar kugu haadaan. Waayo ma jirto maanta qof qaraabadii wax kula dhisaysay, wax kula wanaajinaysay. Waqti xaadirkan waxaa jirta qaraabo wax baabinaysa, wax duduminaysa, wax burburinaysa, aan sidii hore sii doonaan ahayn.
Waay Ridwaanow, caruurna waad leedahay imika, horena saan usoo sheegay nin xaas laata. Haddii aan dhanka aabbanimo waalidnimada aan ka eego, in waalid lagu noqdona waad soo marto, dhaqankaa iyo jacaylkaa iyo galgacalkaa oo adigaa soo arkay imika noo carabaabayo, adiguna ubad baad dhashay. Marka habka korniinka loo eego ubadka adigu dhashay, qaraabo xidhiidhinta iyo nidaamka ma ku barbaarisa? Tanna adigoo uga dhambiil qaadanaya in aad weli bulshada tala siiso.
Weli horta carruurta aad buu yaryar yihiin oo tagooyin baa 4 sanaha oo waqti dee imika la wadaagi karo, adu wax loo sheegi karo way jirtaa. Imika inanteedoo kale, awowgeedoo kale way taqaan, hadduu gaadho xaafadda soo hormaro, awow xaan bay odhanaysaa. Oo waxyaabaha ugu qurux badan ee ku xidhan sababti ilmuhu markuu awowgii waalidka u imanayo, maxabada iyo galgacalka kusoo dhaweynayo, aad uga warhayo waalidku, qaraabadii amba qofkii qaraabada amba waalidkii ubadkii uu ilmihiisu dhalay, ilmihiina gacal gacal iyo jacayl badan buu qaadaya. Waana kula qaraabo carruurnimadii waqtigii hore iyo tan imika waxay ku kala duwan yihiin. Ilmihii hore wuxuu ka dhalanaya family iyo qaraabo buuxda, laakiin kan hadda jooga kama dhalanayo data ma dhowa. Waxaa laga yaabaa isagoo 10 jir ama 15 jir in la baro, la tan waa habartan buu eedada, noloshiisana aanu maqlan doona aanu aragba. Marka saasoo kale ilmihii adan xataa dadka tababar aanad siinin oo ku wanaajinin, haddana qofkan waalidka ama qaraabada ilmihii haaga u imanaya waa siduu isku baray. Imika inanteedaas kale marka awgeed imanaya, wuxuu keenay uu keenaa, ula soo hadlaa, uu soo xidhiidhiyaa. Hadduu guriga gaari soo hormara, awow xaan bay ka odhanaysaa.
Hadday sawir leeyahay aragtay, awow awow Ha, waa barbaarinta wanaagsan wey.
Waa barbaarinta wanaagsan. Aad iyo.
Marka ilmihii markuu labadii dhalay iyagu waxay u sheegayeen hadhow caqligooda habow ah kolkay weynaadaan tilmaamaan bay ilmihii markuu xumaanaya. Laakiin ilmihii markan hore waa geed soo baxay soo ilmihii intan uu yar yahay haddaan qofkii ka warhaynin oo waalidnimo aan u muujinin, ilmihii waalid ma aqoonsanaanayo. Laakiin haddaad markasta aad hor joogto, soo salaamayso, ka warhaynayso, ood awow iyo ayeeyda hayso, ood habaryartaa iyo adduunkaada hayso, sida fiican u hadlayso, ilmahaas waa qasab inuu maxabada galgacalkaa ku koro abid noloshiisa oo hadhowna waalidkiisii qaraabadiisa xidhiidhiyo.
Qoysaska maanta dhismaya ee u diyaargaroobaya guurka, iyaga maxaa tala ahaan siin lahayd?
Qoysaska hadda guryaha dhisaya ee u diyaar garoobaya guurka.
Kolley dee adoo waad nagaga soo horeyso, annagu jidkaasaanu ku wada soconnaa. Marka annaga haddaad talana siinaysa.
Ma waa run. Qoysaska imika bilaanbaya la dhisayo xun baan kula talin lahaa. Waan soo sheegnay, waxaan mawduucan ku hadlay barnaamijka waa qaraabada waqtiga xaadirkan taagan. Qaraabada guryaha duman cidda ugu badan ee dumisan waa qaraabo. Laba dhinac baa ka kala imaada hadday doonaan, laakiin labada qof hadday iska xidhaan oo qof kasta halkiisa iyo masabkiisa iyo halkiisa lagu muunayo, salaamu calaykum iyo calaykum salaam, wax ka badan aan la wadaagin, qofkan awood uma yeelanayo. Yani qof aad albaabkaaga u furtay, adigu soo halkaad halku rabaad gaadhsiisay unbaa noloshaada iyo danahaaga iyo burburkaaga iyo dhiskaaga ka shaqayn kara. Laakiin qofka haddaad meel iskaga xidho, asalaamu calaykum wacalaykum asalaam, waalidnimada martisoorka saa qurux badan aad ku wada dhaqantaan, noloshaada iyo gurigaaga dhisiisa iyo quruxdaada iyo wanaagaaga aan waxba kala tashanin, oo waxyaabaha ugu qurux badan gurigaas ku dhismayo. Laakiin haddii aad noqoto qofta yani galgacalku intuu aad uga tambadiyey noloshiisan u dhisay iyo reerkan qurux badan u sameynay iyo waxaan oo dhan isku dayay inuu la wadaago faamiligiisa, halkaa maxaan ka sameeyaa, san kale maxaan yeelaa, ninka maxaan ku idhahday, gabadhu tiraahdo inaan ku idhahdo gabadhu maxaan ku sameeyaa, waxyaabaha ugu badan ee ku sameynaya waxa weeyaan in gurigaa la burburiyo. Ay qofna nolosha isagu ma laha, xanuuna kuma haysa hadday burburtay hadday dhisnaato doono. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in hadday dhisnaato inay kala xanuun badan tahay inay burburto, laakiin si ay ugu fududahay oo qofka noloshaada maanta ma dhisi karo, si aad adigu rabtana kama yeeli karo. Laakiin haddaad adigu isku daydo inaad waxaaga iyo barafid ka dhigto, gaar buu ku hanaya. Guriga dhismayaana kow waxaa muhiim in labada qof ee guriga wada dhisanaya iyagu isku kooban oona qaraabadooda iyo cidna aanay kala tashanin.
Ridwaan Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kusii suqanaa guntiga gebagabadii. Su-aasha ugu dambeysa, qaraabada oo kale, iminka mawduuca aynu ka warramanay qaraabadu ahaa. Haddii aan is idhaahdo si gooniya qaraabada ama ehelka tala sii, maxay taladaas noqon lahayd? Fadhigeenana waxaa qayb muhiima ka ahayd inaad talada bixiso, sababtoo ah waxaad waaye aragtaad ka sheekeynaysa. Marka qaraabada maxaa tala siin lahayd?
Talahaan qaraabada waxaan siin lahaa uun waxaan la yugun halkan ka soo kunnay anagoo ka soo kacnay, haddaan wanaagsanaanayno iyo haddaan xumaanayno waa idinka. Idinku qaabkaad u dhaqantaan, saad noola dhaqantaan, ficilkaadna siisaan, in laguna soo celina. Waayo weliba anagu jiirka horaan nahayo galgacal iyo maxabad badan idiga soo aragnay. Kuwan hadda joogaa kamaa tudiinu tadaamay marayaan. Saad iyaga ugu ficil aad u samaysaan uma idigu ficlinayaan.
Aad iyo aad.
Ya sidaad iyagu aad ula dhaqanto uma iyagana ku idinla dhaqmayaan. Haddii aad rabtaan in wax qurux badnaadaan, isku duubnida qurux badnaato, faamiliga qurux badnaadaan, nolosha ay qurux badnaato, waxaa ugu qurux badan muhiim waxa weeyaan in idinku aad noo wanaagsanaataan oo qaraabadu inay wanaagsanaato, qaraabada noqoto qaraabo waxtar leh, qaraabada noqoto qaraabo yani qofkan wax wanaagsan u sheegaysa, qaraabada noqoto qaraabo ka wanaagsan inta kale. Haddii qofka maanta abtigay soo garaac baa bartay amba dadicii soo garaacday, saas maanta ku wanaagsan, hebelo saas samay, anu waxaan u arkay wax wanaagsan si qurux badan qaadanaya. Maalinta dambe ugu abaalguday waxaan leeyahay, hebelow, taladaadii berigaa siisay aad bay wanaagsan. Waa marka waa talo dee yani bilaa ii sheeg, bilaa xumaanade oo nadiif oo si qurux badan lagu siiyay. Marka qaraabada talaan waxaan siinayaa uun marka hore intaan anagu aanan wanaagsanaanin, waxaad isku daydaan inaad idinku wanaagsanaataan. Waxaan idinka anagu idiga aragno, idiga helno, umaad helaysaan. Haddaad idigu waalidnimo muujisaan, waalid noqotaan, anaguna waalidkiiyo ubadba noqono waalid leeyahay. Haddii aydan idinku noqonaynin ubad waalid, yani aydan idinku waalid noqonina, anagu waalidnimo yeelano. Yani qofku laba iyo saddex iyo afar jeer wuu dul qaadanaya qaladaadka iyo tacdiyada idiga imanaya. Laakiin markuu furka tuuro, sheekadu inaan noqon hebel waalid baa lagu yahay, adigu qalad ka qaado. Waalid baa lagu yahay, qalad saa ku qaado. Anigoo waalid noo aan idin jecelnahay, idin ixtiraamayno, hadda waxaanu jecelnahay sida ku qurux badan inaad noola dhaqataan. Waayo carruur ma nihin, xaq baanu leenahay oo xaq xuquuq bay isku leeyihin ubadka iyo waalidkiisu. Marka labada waalidna dhar marka laga yimaado, iyagu waa geed go-an iyo gar iyo gardaro midna ma laha oo waalidkaygoonu jecelnahay. Laakiin qaraabada iyaga waxa nooga yimaada unbaa muhiima. Waa midda labaadee, qaraabadu ubadkay dhaleen ee mid kastaaba ubad buu gaar u leeyahay. Ubadadan ay dhaleen ay la joogaan inaan xumaantan iyo nacabkan iyo nacabshahan laga buuxinayo, aan laga buuxinin, inaan la isku dayin in ubadkan iyo carruurtan inta afka la isku geliyo, isku dir laga dhex bilaabo, nacabsho loo sameeyo. Waayo ubadkan iminku waa qaraabada beritoola.
Qaraabada berito se qurux badnaatana intan idinku hadaysaan inaad guryaha la joogtaan, waa inaad maxabo iyo wanaag iyo kalgacal u sheegtaan. Yani qofna aan xumaan ugu sheegin. Hadduu hataa hebel xun yahay, haddii wax lagaa weydiiyo hataa tiraahdo hebel u wanaagsan yahay hebelkaasi iyo ma xuma. In dadka isku dhoweeye walaalahee aan ceeb iyo xumaan kala dhex oolin, aydaan xumaan kala dhex dhigin, ceeb aydaan kala dhex dhigin. Qof kastaba saa uu maxabadii yani way qurux badan tahay. Dad walaalo oo israaliiska oo isogolo wada joogo oo wax istarayo isku wanaagsan, wax ka wanaagsan ma laha. Qof intuu qof kale bilaadan oo gaara uu ku dhici lahaa, waxa uga fiican qofka walaalkii u dhow waxtarkiisa iyo garab istaagiisa. Yani taa laftirkeeda hasdheerin oo ha sumaynin. Oo caqabadaha jira iyo kuga tahayo in labada qof ee walaalkay isku dhow, weliba ragga ragga ma aha, weliba inankii inanta. Waxyaabaha ugu badan meesha yaala inankii inanta ugu badan meesha yaala ah inankii iyo inanta walaalahay isku dhow, waxa ugu badan dhexdooda la dhiga waxa weeye in laba qof wax ka dhexeeya. Yani taasina waxay sumeynaysaa walaaltinimadii iyo labadii qof agjoogoogii iyo iska kala wareegaan. Waxaad idigu soo qaadaan waxay noqonaysaa bac idinka aad labadii qof u kala xidhisaan, kuwa labada qof u kala maahee kuwa kala xataa ayaa aad isku kala ilaalinaya, isma xidhiidhin karaa. Maanta inantu inay walaalkeed wax ka soo doonta tira walaalkii waxaasan maanta rabaa in laga caawiyo, saasaan rabaa, yani waa walaalkeed la dhashay, wax ka wanaagsan malaha. Haddana ma qurux badna, ma wanaagsana in aad kala dhex dhigtaan nacaybsho intaa leego labadii qof ay ku kala dhiman karaan. Marka qaraabada waxaan talaan siinayaa uun idinka idiga bilaabataa wanaagu, xumaantuna idinka idiga bilaabataa, labaduna idinka idigu dhamaadaan.
Waay. Aad baad mahadsantahay Ridwaan Axmed Yuusuf Sanyare, oo maad aragtay mowduuca asaasi aynu ka sheekaysanayna fadhiga Raja Podcastina. Badanaa waxaanu kaga hadalnaa mowduucyada bulshada wax u taraya. Marka waa kaaga mahadnaqanaa fadhigaaga, martiqaadkaaga naga ajiibta waa kaaga mahadnaqanaa. In mawaadiicda bulshada u baahan yihiinna qaybo ka mid aad soo bandhigto waa kaaga mahadnaqanaa. Kaas wuxuu ahaa Ridwaan Axmed Yuusuf Sanyare oo aanu ka sheekaysanaynay mowduuca qaraabad xidhiidhinta ehelka iyo marxaladaha ay mari karaan, sidoo kalena waqtigii hore iyo waqtiga iminkan taagannahay waxyaabay ku kala duwan yihiin, waxyaabaha keeni kara kala fogaanshiyaha iyo isu soo dhawaanshiyaha, iyo weliba tana qaybta ugu muhiimsan oo caruurnimadii. Ridwaan waagii hore caruurnimadu ahaa, maantana waayeelka aan idhaahdo waxgaradka dhalinyarada ayuu ka mid yahay. Sidoo kalena talooyin fara badan oo ku saabsan qaraabada, dhalinyarada iyo qoysaska hadda dhismayaba taasna wuu carbaabay. Ridwaan, waa kaagu mahadnaqanaa, waad mahadsan tahay.
Aad baad maanta, Xuseen.
Asalaamu calaykum.